اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرحم موتانا وأشفي مرضانا يا رب العالمين. الحقيقة waxaa laga yaabaa jiilkan yaryari inaanay ka warqabin sababihii burburka. Kow, sababihii burburka waxa keenay horta gacmaheenna, anaaniyadeenna, damac xumideenna. Waa ku dari karaa xukunkii militariga ahaa inuu ku raagay gacantooda, waa ku dari karaa. Maxaa laynoo adeegsaday markaa? Marxuum Cabdulaahi Yuusuf baa igu yidhi kolkii kacaanku curtay baa Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad noogu yeedhay Afisyooni. Ilaa 80 qof baanu ahaynoo beeshaas aan ka soo jeedo ah guud ahaan. Kelmad buuna yidhi, wuxuu yidhi waxa aad haysataan waxaan idinku daro mooyaane waxba idinka dhami maayo. Anuun baa ku soo kordhay oo qasrigii fadhiistay. Talo waxaan doonayaa inaynu wada shaqayno. Aniga marxuumkaa igu yidhi, bal hadda eega, rag fara badanna wuu ku yidhi. Nin annaga naga midabaa wuxuu ka soo saaray jeebkiisa baastoolad dacday qashirkeedii. Wuxuu yidhi taasaa inoo dhaxa. War miyaad la qabtaan ayaa Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad yidhi. Waxay yidhaahdeen haa. Waa lagu kala tegey. Taariikhda aan ka sheekaynayo, markii Cabdilaahi Yuusuf uu Xamar yimi, beesha Habargidir buu u yeedhay. Intii Maxamed Siyaad Allaha u naxariistay uu ku yidhi ayuu ku yidhi. Waxay yidhahdeen laba xiniyood baa inoo dhaxa. Cabdulaahi baa markaa ka sheekeeyey, Allaha u naxariistay, wuxuu yidhi taladu waa maraad gaari weydo iyo maraadan garanayn. Maalintii Maxamed Siyaad noo yeedhay oo uu yidhi waxaan idinku daro mooyaane waxba idinka dhimi maayo, haddaanu yeeli lahayn Soomaaliya maanta halkay joogto ma joogteen. Maanta waxaan idin leeyahay niman yahow, anuunbaa idinku soo kordhaye, anna wax idin yeeli maayo. Wixii dhacay waad ogeydeen xilligii Cabdulaahi Yuusuf. Baad labada taariikhood oo aan isu keen qabtay eega. Yaa ka dambeeyey markaa Cabdilaahi Yuusuf wakhtigiisii iyo inqilaabkiisii iyo markuu SSDF dowladda Liibiya maxay maanta ku sugan tahay? Yamantu laba dowladood bay ahaayeen. Cadani wakhtigaa dowlad bay ahayd oo shuuciyad bay ahayd, way ka qayb qaadatay. Eeg hadda laba dowladood baan idiin sheegay. Kuwa batroolka leh iyagu dowladda maaha ee waa qabaayil, way ka qayb qaateen. Masaaridu way ka qayb qaadatay.
Anigu taariikh aan soo taagnaa ee aanan been ka sheegin weeye. Ninkii igu qabsadaana halkan ayuu ka soo jawaabi karaa. Gacanteennaynu ku burburinay, waxaana ina adeegsaday dowlado shisheeye oo Carbeed, dowlado shisheeye oo reer galbeed, dowlado shisheeye oo reer bariga ah, dowlado shisheeye, America. Intaasaa horta isugu keen tagtay, laakiin dee cudurku inagunbuu ahaa. Maantoo dhan iyo berri oo dhan haddaad baadhana, anaaniye iyo xukun jacayl unbuu ahaabaa jabhaduhu ay u samaysmeen. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Maanta laynagama hadhin. Inkastoo Imaaraadku uu Soomaalidii ka quustay oo uu arkay Soomaali aan aamin lahaynoo wuxuu u dhiibaba jeebka gashanaysa, laakiin wuu girif girif leeyahay. Ogaada, Masaari buu inoo soo marayaa. Masaaridu markii aynu 64 iyo 67 Etoobiya la dagaalamaynay, qoriga xakiinka ah bay ina siisay. Mar walba inaynu danaheeda Niilka ah ilaalino. Dad baa kule waxay naga dhexeeyaa xidhiidh wanaagsan, waa keero taariikhiya. Iyadu danteeda way garanaysaaye, innagaan danteenna garanayn. Hadda waxay inagu dhex jirta gacantii Masaarida, gacantii Sacuudiga. Jiilka yaryarna waxaan leeyahay, taariikhdaa horena sidaasay u dhacday oo waa la isugu keen tegey, innaguna sabab baynu u ahayn. Haddeerna cidda gacanta inagula jirta waan idiin sheegay. Ama jaamacadda Masaaridu ha bixiyeen ama deegaan ha bixiyeen, Masaaridu waxa weeye dhibaato Soomaaliya ku maqan. Mana ilaalin karayno webiga Niilka. Dhexdhexaad baynu ka nahay danaha Etoobiya iyo Masaarida. Innagu dab baynu leenahay, maxaa danteenna ina garansiin waayey? Waagii beryaba waan arkaa Masaarida oo loo gelayo. Iskuul baan ka rabaa, shahaadaan ka rabaa, fiisaan ka rabaa, keeraan ka rabaa, karaan ka rabaa, iyagoo meel kale gelayana waaban arkay oo maanta iyo shalay. Waxaa inala joogaa Masaaridana waa intelligence. Safiirku wuxuu fadhiyaa Nairobi. Waxaan Soomaali leeyahay, taariikhahana waan u soo joogay. Uray dalkiina ilaashada, uray dalkiina ilaashada. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, juqraafically Sacuudiga iyo innagaa hoosayna. Sacuudigu wuu inaga sarreeyaa baaxad ahaan. Kuwa bitroolyada iyo waxaa baadhaa waxay yidhaahdeen, haddii Soomaalida khayraadkeeda loo soo saaro, wax alla wax ku hadhayaa Sacuudiga ma jiraan. Wax walba way duldhigtay, lacag kasta way duldhigtay, nin walba waa u adeegsatay inaan Soomaaliya khayraad laga soo saarin. Waa Sacuudiga.
Wax kale odhan mayne, waxaan anigu odhanayaa amrak ila Allah, Ilaahay baanu kugu reebnay. Maalmahan waxbaan arkayaa, waxbaan maqlayaa, waxbaan urinayaa. Dal jir baanahay, dalkaan ilaashanaya. Masaari iyo Sacuudi waa igu wareegaalaysanayaan. Warbar idinkuna dalkiina dhallinyaroy ilaashada. Qodobkaasna intaasaan ku dhaafayaa. Maanta cajladani waa taariikhi, waa waxaan soo joogay iyo wax maanta ii muuqda. Alxaqiiqa, doorashaynu u dareeraynaa idanka Ilaahay. Doorashada aynu u dareerayno waxaan rajaynayaa mid nabada inay noqoto. Anigu dee ra'yigayga waxaan anigu aan qabaa nimanka musharaxiinta ah, ama ha ku shireen Jasiira ama musharaxiinta kaleba ha noqdeene, iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay isku dan yihiin. Ti mar hadday wada murashaxiin yihiin waa isku dan. Waxaan odhan lahaa weliba qoladan Gasiiro ku shirta ee mayalka adag ee aan weli shahaado qaadan, ee qaar inay iscasili doonaan aanan ka warhayn, qaar inay tartami doonaan inaanan ka warhayn, war idinkiyo Farmaajo yaa idinkala hor jooga? Mashisheeyaa idinkala hor jooga? Miyaan caqligani shaqaynayn? Miyaydnaan dalka wada lahayn? Miyaydnaan doonin inaad beddeshaan? Miyaydnaan doonin inaad la tartantaan? Isu taga oo madaxweynaha u taga oo wada hadla oo danta guuda dalka ka hadla. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, haddii doorasho dadban la qaatay oo nimankaa maamul goboleedii ay awooddii yeesheen, ninbaa wuxuu yidhi waraabe dhankii loo eryaana wow toos. Mid kalena wuxuu yidhi midigta u dhac, markaasuu yidhi belaba kuma ogi. Uu yidhi bidixda u dhac, uu yidhi baasba kuma ogi. Haddii ay ku dhammaato bilowga maamul goboleedyada, Farmaajo beriya baastoonna kuma oga. Prime ministerna wuu soo noqday, madaxweynena wuu noqday. Haddii Allah u calfayna wuu helayaa, haddii Allah u calfi waayana buuggii buu qorayaa. Qolayaha kale ee damacu ku jiro, waxaa aniga ila habboon dee inaad midowdaan oo meeraysigan aad idinku isku meeraysanaysaan oo aad kala shaqaysanaysaan oo isu shaqaynaysaan waxba tari maayo. Haddaad qol madow ku shirtaan iyo haddaad qol muuqdo ku shirtaan, waxaad ku shirtaan markaad bannaanka u soo baxdaan wejiyadiinnaa laga garanayaa. Danta dalka iyo dadka ahmiyadda siiya. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waa maqlaayay maamul goboleedyadaa Sacuudigu casumay iyo ra'iisul wasaaraha. Masaalix buu leeyahay, dan buu leeyahay, lacaguu ka soo dhergin, wax qarsoomayaa ma jiraan. Waxa uu doonayo waanu sii sheegnay, haddaanu sii sheegnay. Masaaridu waxay rabto haddaan sii sheegay, waxaan wax qarsoomaya maaha. Soomaalida Ilaahay baa wata, Rajaynayaa in Soomaali danteeda loo midoobo, danaha kalena layska dhaafo. Lacagtu waa cadow, dalkaagay ku odhanaysaa gado. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa ka gebiyey: haddaad dalka gadatid, xaggaad ku cuni? Dal shisheeye. Markaad dal shisheeye la tagto, maxaa tahay? Qof aan cis iyo karaamad iyo sharaf midna lahayn. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xalqadaydan maanta waxaa la yidhaahdaa: waanu ka digtoonnahay Imaaraad, waanu ka digtoonnahay Masaari, waanu ka digtoonnahay Sacuudi, waanu ka digtoonnahay reer galbeed, waanu ka digtoonnahay qof kasta oo hagardaaminaya dalkayaga. Maxaa yeelay, waayo aragna waanu nahay, jiil cusub oo aanay garanayna waa abuurmay oo waa dhasheen. Alxaqiiqa, allahuma akfir lana walikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan.